Sorry, raalli ahaada, meeshin baa ila tegey, xusuus baan galay. Waxaan indhahayga ilmada aan la ceshan kari waayey waa nacaybka aan u qabo qurbaha, waa nacaybka aan gumaysiga u qabo, waa nacaybka aan u qabo in la yidhaahdo foreign baa tahay, waa nacaybka aan u qabo you are refugee, waa nacaybka aan u qabo waxa aan ku dhex noolaa muddada dheer iyo ninka haysta maanta Soomaaliya gudaheeda jooga. Wiilka maanta Soomaaliya jooga iyo gabadha Soomaaliya joogta waa iga nasiib badan yihiin, laakiin waxaan dhihi lahaa, war dalkiinna iyo dadkiinna wax idiin dhaama ma laha. Kuwa madaxdaa waxaan dhihi lahaa, waxa aanu u ooyeyno ma aha nacabsnimo, ma aha daciifnimo, ma aha xoolo jacayl. Simple things aan kuu sheegaa. Meeshaan gabadhaan ku dhalay, aan anigu dhalay baa ku jirta. Waxaa iigu dambaysay inaan gacanta taabto maalintay dhalatay, inaan taabto korkeeda waxaa iigu dambaysay maalintay dhalatay. Maanta waa xaas, shan cunug bay leedahay. Maxaad dareemi kartaa? Waxaa kuu sheegaa marka, dadka madaxda ah ee maanta Ilaahay nasiibka u siiyey dalka Soomaaliyeed inay nabad, inay madax u noqdaan, war waxaannu idinka codsanaynaa, waxaad doontaan cuna, waddanka noo nabadeeya, meel aanu ku soo hiranno oonu ku soo noqonno oo keliyaata noo sameeya, wax kalaha noo samaynana. War cadowga naga saara, wax kale uma ooyin. Nacasnimaanaan u ooyin, reer nacayb baanaan u ooyin, ciil iyo canaanaan u ooynin, damiir waxaan u ooyeynaa aanu dadkayagii iyo dalkayagii iyo diintayadii u baahannahay. In la yidhaahdo foreign baa tahay, nalna aan leeyahay aanna tegi karin. In la yidhaahdo qaxoonti baan ahay, waddanka dunida ugu taajirsanna anigu aan leeyahay. In la yidhaahdo qaxoonti baa tahay, dunidana aan ugu taajirsanahay, ubadkaygii aanan arag, waalidkay aanan arag, warisadaydii aanan arag. War aniga xabsigaan yaa igu xukumay? South Africa waxaa ka jirta, marka qofka la xukumo oo xukunku uu ku dhaco, waxaa loogu daraa 10 sano, 15 sano. Xaaskaagana ma taaban kartid oo gacanta kuma salaamaysid, owlaaddaadana sidoo kale, waalidkaana sidoo kale, warisadaadoo kalena sidoo kale. Xabsi baan ku jiraa, ilmahaygii baanan taaban karin, aabbahay baanan salaami karin, hooyaday baanan arki karin. Ila mid baa tahay. Waa laga yaabaa waxaan dareemaya inaad dareento, waa laga yaabaa dareenka igu jiraa inuu kugu jiro. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyadu, dal iyo dad sharaf iyo karaamo leh ayaad leedahay oo aad ku nooshahay. War hagaajisa lama dhaamee, laguma dhaamee, dhaqaaq. Runtaa ka hadlaya aniga. War diyaar ma u nahay qof walba oo cadowa oo ummadda Soomaaliyeed lugaha iyo gacmaha ku dheggan inaan iska dhicno, oo aan qabyaalad ilowno, oo aanu reer ilowno, oo aanu hebel ilowno, oo aynu aqoon iyo qalin iyo sharaf iyo karaamo raadino? Dabadhilif, shisheeye kalkaal waa midka halkaana dhigay oo aanu shaashadaha uga soo ooyeyno. Wax kale ma awoodno, waa awoodnaa, laakiin maxaa noo diidan? Reer, dabadhilif, shisheeye kalkaal, xayawaan, nin liita, nin daciifa, nimaan iimaan lahayn.
Nimaan diin lahayn, nimaan hooyadii ka jecel habarta sawaaxiliga ah. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedow, aniga markaad buraha bulshada igu aragto, ha ii fasiranin si kale. Waxaad ii fasirataa oo aad ii aragtaa inaan ahay walaalkaa oo dhibban, ciilan, dalkiisii iyo dadkiisii u baahan. Waxaad ii aragtaa nimaan qabiil rabin oo qaran raba. Waxaad ii aragtaa wiil Soomaaliyeed oo qurbo ku nool, owlaaddiisiina aan indhaha saarin iyagoo socda oo nool. Ma u adkaysan kartaa? Maanta haddaan is idhaahdo Xamar tag, waa awoodaa. Maxaa iga hor taagan? Kan hadda Kibtoon igu dhaxaysta ee maxaad Soomaalinimada ugu doodaysaa ileh ayaa iga horreeya. Waddankan oo aan lagu kala xoog badnayn oo sharci yaallo, ninka igu hor taagan ee magaalo hebel ma imaan kartid, haddaan ku arko waa ku dilaa, haddaan Xamar tago waxuu igu sameeyaa? Maxaq baa aabbahay inuu i yidhaahdo ha ii imaanin? Ma rabo ilxumadaada inaan arko. Maxaq baa? Maxay ku dhacday qabiil? Maxay ku dhacday reer? Maxay ku dhacday cadow? Maxay ku dhacday nin liita? Maxay ku dhacday dadnimo xumo? Ayay ku dhacday. Waxaan halkaan kala hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ku habaaray, habaarkaygiina Ilaahay waa aqbali waayey. Waan ku habaaray, Ilaahay waa aqbali waayey, waad soo istaagtay. Warniyow, Ilaahay ka cabso oo waddankaa noo hagaaji. Fariintan gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud, gaarsiiya. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi habeenkii lagu dooranayey haddii Farmaajo la dooran lahaa, Soomaaliya laygu arki lahaa. Wallaahi Soomaaliya laygu arki lahaa. Waa nin raga, adiguna nin ragaa tahay. War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka baq. Yaha. War Ilaahay ka baq oo wuxuu noo samaynayey noo samee. Ha noqonin nin nin ka adkaaday, ha noqonin nin ninka aarsanaya, ha noqonin nin maamul jiray baabi'inaya. Waxaannu Farmaajo ku jeclaannay maamulka u ahaa ee maamulka u hayay sidiisa u hay. Ilaahay ka baqa. War nin walba oo mas-uula oo maanta xil haayow, war Ilaahay ka baq. Adduunka haddaannu kugula xisaabtami kari weyno oo aad tignika ku hubaysan tahay, war wallaahi aakhiraan kugula xisaabtamaynaa oo aanan kaa harayn, oo aanan kaa harayn. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi. War Ilaahay ka baq. Waalid iyo awlaaddoodaa kala maqan, waalid iyo owlaaddoodaa iswaayaya, waalid iyo awlaaddoodaa gaaja kala kaxaysay, waalid iyo awlaaddoodaa wax walba kala kaxeeyeen. Adigu kuwaagii haddaad xaaraan iskula haysato oo aad kuwaa dhimanaya hantidoodii iskula hayso oo ay maanta ay kuu qurux badan yihiin, qalbigooduna urayo, waxay cunayaanna ay urayaan, war Ilaahay ka cabso. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Ilaahay ma ahaw dhahay, waa ku habaarnay inaad dhimataan jeclayn. Labadii neef weli geedka iigu xiran yihiin.
Ee aan rabay inaan dartaa markaad aad dhimato aan kaa daba dilo. Ilaahay waa diiday. Xugun Ilaahay anigu ma qaban karo, laakiin weli waa kula hadlayaa, weli waa kuu ciil qabaa. Haddaad istoosisana waa istoosaa, ducaduna waa kuu toosaa. Haddii aad istoosin weydo oo waxaan ku farxa aan kaa arki waayana, shacabkaa Soomaaliyeed ee ku habaarayaan la mid ahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ha u malaynin markaan ooyaayo inaan doqonahay. Aabbahay aniga i dhalaan u tegi la'ahay, aniga i dhalay, tii anigu aan dhalaan u tegi la'ahay, kuwii ila dhashaan arki la'ahay, dalkaygii iyo dadkaygii iyo ciiddaydii baan arki la'ahay. Waan isalaamayaa. Barnaamijka barnaamijyada xiga maanta wax kale uma soo gelin, waxaan u soo galay inaan kale idinkala qayb qaato dabaaldegga maalinta weyn ee farxadda leh, 1da Luuliya, bisha anigu aan dhashay 7deedii baan dhashay. 1da Luuliya, maalinta xornimada la qaatay, 7deedii baan dhashay. Maasha Allah, waa bil weyn ummadda Soomaaliyeed agteeda ka weyn, aniga agtaydana qiimo gaara ka leh, sababtoo ah waa bishii aan dhashay ee aan bilaha 12-ka ahaa. Aan ku leeyahay maasha Allah, dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay laba hambalyo: hambalyada anigu bishaan dhashay ee dhalashadayda ah iyo hambalyada weyn ee guud ee dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeeda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, farxad, barwaaqo, bashbash, nabad iyo caano ku gaara sanadka sanadkiisa, insha Allahu tacaala, bisha bisheeda, maalinta maalinteeda. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waan idin jeclahay, waan idin jeclahay, waxaan idiin jeclahay walaashay iyo walaalkay iyo awlaaddayda oo kale. Reer aan nacabahay ma jiro, wiil Soomaaliyeed oo nacabahay ma jiro, ilaa uu yahay dabadhilif. Qabiil Soomaaliyeed oo nacabahayna ma jiro. Soomaali waa walaalahay, reer walba waa walaalkay. Reerkaa doonta ka soo jeed, waa astaantaadii, waa garashadaadii, waan kugu xurmaynayaa. Kugu caayi maa, kugu liidi maa, kugu takoori maa. No matter who you are, waa dignitygaagii waayo. Kuguma caynayo, waan kugu jeclahay. Anigu waxaan necbahay oo aan eyga ka necbahay iyo doofaarka ninka dabadhilifka ah, ninka shisheeye kalkaalka ah, ninka hooyada Soomaaliyeed aan hoos u eegayn, ninka wiilka Soomaaliyeed aan hoos u eegayn, ninka raba cunuga Kenyaatiga inuu noolaado, ka Soomaaligaana au dhinto. Wiilka Soomaaliga waa first priority, gabadha Soomaaliyeedda waa first priority. Wax kaloon kareergaraynayna male. Dhimashadoodu waana dhibaysaa, arag xumadoodu waana dhibaysaa, qaxoontinimadoodu waana dhibaysaa, silicoodu way dhibayaa. Sharaf inay ku noolaadaan baan rabaa. War qabyaaladda ka daa, war qabiilka ka daa, war Soomaalinimo aad. Soomaalinimo wax ka hooseeya qofkii qaatana adduun iyo aakhira Allaha ku cadaabo. War aamiin soo qora. Soomaalinimo wax ka hooseeya ninkii qaata adduunka iyo aakhira Allaha ku cadaabo, cimri gaabad Allaha ku rido, Ilaahay uma naxariisto, risaaqadda Ilaahay ha kaa guurto. Wixii Soomaalinimo ka hooseeya ninkii aaminsan. Waan idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh ee aad commentiga u dhiibanaysaan, ee aad u share garaynaysaan, ee aad liketa u saaraysaan. Qiimo iyo karaamo agtaydaad ka mudantihiin. Ilaahay agtiisana waxaan idinkaga baryayaa sida aad ii sharaftaan oo aad ii karaamaysaan inuu idiin xushmeeyo oo uu naarihiisa iyo cadaabihiisa idinkaga ilaaliyo, korkiinna uu cadaabtiisa ka ilaaliyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga baryayaa. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed Aad baad ii xushmaysaan, aniguna sidaa iyo si ka sii badan ayaan idiin xushmeeyaa, idiin xushmayn doonaa, idiin jecelahay, idiin jeclaan doonaa, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada dhammaan Soomaaliyey, Soomaaliyey. Anigu reer hebelow ku dhihi maa, reer hebel ma aqaan, ma rabo, ma qasabaa, reer hebel ma rabo. Haddaad xun tahay waa xun tahay, ku taageeri maa, waa ku sheegaa. Haddaad fiican tahayna waa ku soo garab istaagaya. Haygu nicim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, wiilasha iyo gabdhaha noolma Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Hambalyo 1da Luuliyo, insha Allahu tacaala. Gul iyo gobonnimaan idin leeyahay.